Walaashay waxay wajahaysaa xaalad culus, waxayna ku jirtaa marxalad aad u qallafsan. Waxaan jeclaystay inaan la wadaago qisadeeda si aad talo iyo tusaale intaba noogu siisaan arrinteeda. Walaashay oo ah gabar Soomaaliyeed waxay ku nooleed dalka Turkiga, waxayna dhigan jirtay jaamacad ka mid ah jaamacadaha ku yaalla waddanka Turkiga. Mid ka mid ah macallimiintii jaamacadda u dhigi jiray oo ahaa nin Turki ah ayay isbarteen, kadibna waxaa dhex maray haasaawe iyo shukaansi. Walaashay iyo ninkii Turkiga ahaa sheeko dheer kadib waxaa meeshii soo galay in la isjeclaado, shukaansigoodu uu maaragtay gaaro in mustaqbal laga hadlo, howlahooduna ay aada u bataan. Intaas kadib walaashay iyo ninkii Turkiga ahaa waxay noqdeen dad aada isku jecel, aada isku ixtiraama, ilaa ay gaaraan heer ay guur isu soo bandhigtaan. Muddo kadib walaashay iyo ninkii waxay go'aansadeen inay isguursadaan. Walaashayna waxay usoo bandhigtay waalidkeygii in ninkaas Turkiga ay soo heshiiyeen, isla markaana ay rabto inay guursato ninkaa Turkiga ah. Waalidkii oo arrintaasi ku baraarugay ayaa si degdeg ah uga codsaday gabadhooda inay Muqdisho timaado, isla markaana ninkaas lagu dari doono. Laakiinse markay Muqdisho imaatay, arrintii waa isbedeshay. Waalidkiina waxay gabadhii u sheegeen inaysan dib ugu laaban doonin waddanka Turkiga, isla markaana lagu dari doono wiil ka mid ah qaraabada oo markaas isku xaafad ay ku noolaayeen. Walaashay oo ahayd gabarh aada u madax adag, isla markaana ah dadka aan si sahla wax ku yeelin, ayaa ku adkaystay go'aankeedii iyo inaysan nolosha la wadaagayn qof aan ahayn qofka iyadoo ay jeclaatay. Muddo yar kadib wiilkii aan qaraabada ahayn ayaa lagu daray gabadhii, waana loo aroosiyey si degdeg ah. Waxay gashay xaalad aada u qallafsan, murugo badan, xanuun badan, isla markaana caafimaadkeedii oo ayaa meel xun gaaray, isla markaana sabab u noqday in caafimaadkeedu xitaa uu meel xun gaaro. Muddo markii lala tacaalaya caafimaadkeeda oo aysan waxna cunaynin, waxna cabaynin, seexanaynin, keliyana ay ka fakerayso qofkii iyadoo ay jeclayd ee loo diiday oo keli ah, ayaa waxaa la go'aansaday ama laga codsaday wiilkii aan qaraabada ahayn inuu gabadhan iska furo, bal inay nolosheeda isbeddesho. Hadda gabadha wiilka waa laga furay, xaaladeedu inkastoo sidii hore ay ka roon tahay, haddana ma jirto natiijo muuqato oo isbeddel ah, maadaama ninka hore laga furay. Waxaa xaqiiq ah ama wax la hubo ah in gabar walba ay jeceshahay qofka iyadoo ay jeclaato inay hesho dareenkeeda iyo rabitaankeedana lagu ixtiraamo. Qisadan oo ay la wadaagtay mid ka mid ah gabdhaha social media nooga xiran ayaa dhammaan asxaabta halkan ku xiran waxay ka codsanaysaa inay talo wax ku ool ah ka siiyaan arrintan cakiran ee haysta gabadhan walaasheeda ah. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamij intaan oo kale ah, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo.